Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay bilowdo ka shaqaysiinta nidaamka Iron Beam ee qabta gantaalaha, kaasoo ay filayso inay isticmaasho sanadka 2025, waxaana ay u qoondaysay qiimo dhan 535 milyan oo dollar. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in 5.2 bilyan oo dollar loo qoondeeyey hagaajinta nidaamyada difaaca hawada, taasoo qorshuhu ay ka mid tahay xoojinta iyo horumarinta ku socda nidaamka difaaca laysarka ku shaqeeya ee horumarsan, kaasoo hadda ku jira marxaladdii u dambeysay ee horumarinta, sida la sheegay. Shirkadda difaaca ee Elbit ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay siisay qandaraas dhan 200 milyan oo dollar si ay u horumariso Iron Beam. Warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee tilmaamaya in nidaamkan horumarsan la filayo inuu shaqo bilaabo sanad gudihiis, iyadoo oo lala kaashanayo shirkadda Rafael iyo Elbit, ayaa sheegtay inuu si weyn u kordhin doono heerka soo saarista nidaamka cusub ee laysarka ku shaqeeya. Nidaamka Iron Beam waxa uu ku tiirsan yahay isticmaalka laysarka si uu uga hortago gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in nidaamkan aanu bedeli doonin Iron Dome ama nidaamyada kale ee difaaca cirka ee Israa'iil, balse uu ka garab shaqayn doono isaga oo soo ridi doona madaafiicda yaryar, halka kuwa waaweynna uu u dhaafi doono nidaamyada bateriyada waaweyn ee awoodda badan leh sida Sling iyo Arrow System, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Nidaamka Iron Beam waa qalab wax ku oola oo laysku hallayn karo, sida ay sheegtay Israa'iil, si sahlanna loo isticmaali karo, kaasoo aada uga jaban dhan walba marka la eego, loogana hortegi karo khataraha soo food saaraya Israa'iil, maadaama kharashkiisu aada uga yaryahay marka loo eego nidaamka difaaca kale ee la yidhaahdo Iron Dome, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil. Inta badan gantaalada lagu soo ganay Israa'iil waxaa dhexda ka qabtay nidaamka loo yaqaano Iron Dome ama waxa ay ku dhaceen meelo bannaan, taasoo lagu macneeyey in kharashka ku baxay gantaal kasta oo Iron Dome ah uu qiyaastii yahay inta u dhexaysa 40,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar. Nidaamka Iron Beam waxa uu awood u yeelanayaa inuu dhexda ka qabto gantaalada isagoo kharash ahaan ka yar nidaamyadii kale. Si kastaba ha noqotee, nidaamka difaaca Israa'iil ay doonayso inay isticmaasho waxa uu leeyahay ina badan ama madmadow badan, sida ay sheegeen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil, maadaama uusan si fiican ugu shaqayn karin xilliyada ay jiraan daruuro waaweyn ama xaalado cimilo oo daran. Israa'iil waxay qorshaynaysay inay keento nidaamkan laysarka ku shaqeeya horaantii sanadka 2024, laakiin bayaanka ay Israa'iil dhowaan soo saartay ayaa muujiyey in howlgallada nidaamka difaac ee Iron Beam aanu bilaaban doonin ilaa la gaaro qaybta u dambaysa ee sanadka soo socda ee 2025. Warbaahinta Israa'iil qaarkeed ayaa aaminsan in horumarinta nidaamkan ay weli wax badan u dhiman yihiin oo uu qaadan doono ilaa iyo dhowr sano oo kale. Dabayaaqadii Sebtembar, Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay ka heshay Maraykanka deeq cusub oo gargaar oo militari oo ku kacaysa 8.7 bilyan oo dollar si loogu taageero dadaalka militari ee Israa'iil ee dagaalka ay ka wado Gaza iyo Lubnaan.